Dood cilmiyeed ay ka qayb galeen siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo arday oo looga doodayo arrimaha dib u heshiisiinta, fursadaha iyo caqabadaheeda, oo ay soo diyaariyeen ururka National Civic Forum, NCF, ayaa lagu qabtay magaalada tan Nairobi. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo diyaariyey waryaheena Jaamacadda Baraani.
Dood cilmiyeedkan oo wejigiisii labaad galay, islamarkaasina looga doodayey arrimaha dib heshiisiinta, fursadaha la heli karo iyo caqabadaha ka hor iman kara iyo sida lagu xallin karo, waxaa soo abaabulay oo soo diyaariyey ururka National Civic Forum, oo isagu dood cilmiyeedkan u qorshaysan tahay inuu qabto asbuucan iyo asbuuca soo socda, maalmaha Sabtida iyo Axadda. Dood cilmiyeedkan waxaa ka qaybgelayay aqoon-yahano, siyaasiyiin, arday iyo weliba dadka aada uga munaqashooda arrimaha bulshada. Intii ay dood cilmiyeedkani socotay, waxaa aada looga sheekeeyey arrimaha dib heshiisiinta oo tusaale badan loo soo qaadanayay xaalka Soomaaliya, fursadaha jiri kara iyo weliba caqabadaha ka hor iman kara iyo sida arrimahaasi lagu xallin karo. Maxamed Cabdi Axmed waa xiriiryaha barnaamijkan oo ka sheekeynaya ilaa iyo haatan waxyaabaha laga dooday intii uu socday aqoon isweydaarsigan.
Taasoo aan ugula jeedo sidii loo horumarin lahaa dib u heshiisiinta iyo farsamooyinkeeda iyo sidii looga bixi lahaa xaaladda hadda jirta. Shalayna waxaan ka wada hadalnay how to implement federal system in Somalia, oo haddaan Soomaaliya ku micneeyo ay tahay, maadaamaan constitutionkani uu yahay federalism, systemka ugu wanaagsan ee lagu fulin karo oo Soomaalidana ay kaga faa'iidaysan karto systemkan cusub aysan hore u marin, usoo arkin, inay kaga faa'iidaysato, lagu dayo in daawo loogu helo Soomaaliya.
Doctor Ibraahim Faarax waa aqoon-yahan Soomaaliyeed, islamarkaasina aada u taxliiliya siyaasadda gobolka, waxaana uu bara jaamacadeed ka yahay dalkan Kenya. Waxa uu ka mid ahaa macallimiintii halkaasi casharada ka bixisay. Waxa uu ka sheekeynayaa waxyaabaha laga dooday.
Waxaa ugu muhiimsan baahida loo qabo in la kobciyo dib u heshiisiinta Soomaaliya. Waxaa lagu soo jiray hal cabaara ilaa 8 sano markay ugu yartahay oo ku meel gaarnimo ah. Haddana dowlad cusub oo doorasho dadban ku timid baa timid. Dadka maskaxdooda marka waxaa ka guuxaysa fashilkii tirada badnaa ee 22 sano lagu soo jiray, in marka loo baahan yahay Soomaalida iyo beesha caalamka iyo tan gobolkaba inay ka baxaan dhaqankaas ah ama la fashilma.
Intii uu socday wejiga labaad ee aqoon isweydaarsigan ayaan weydiiyey mid ka mida dadkii ka qayb galay bal sida uu arko.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Sheekh Weli Xasan. Run ahaantii workshopkan oo ka hadlaya arrimaha Soomaaliya ee qaab dhismeedka cusub iyo uu soo jeediyeen dad aad u wanaagsan oo Doctor Ibraahim Faarax uu ka mid yahay, aad buu yani waxyaabo badan dadkii ka soo qayb galay iyo isaga wuxuu soo jeediyey. Markii la istaafay discussionkaas, waxyaabo badan iyo dareemo badan iyo aragti badan ayaa soo baxday.
Ururka National Civic Forum oo isagu ka howlgala dalka Soomaaliya iyo dibaddiisaba, islamarkaasina aada uga shaqeeya arrimaha bulshada, ayaa aqoon isweydaarsigan soo abaabulay, waxaana u qorshaysneed inuu asbuucan Sabtidii iyo Axaddii qabto, islamarkaasina uu asbuuca soo socda qaban doono Sabtida iyo Axadda. Jaamac Dabaraani, Somali Channel, Nairobi.